Diblomaasi buu ahaan jiray. Hadduu u madax bannaanaado siyaasadiisa oo diblomaasiga uu kasoo shaqeeyey adeegsado, oo Soomaaliya beriguu joogay uu ka shaqayn jiray hadduu adeegsado, wax badan baa u hirgelaya. Laakiinse uma hirgelayaano, sababtoo ah waxaa lagu maamula xisbigiisi dhammaabaa lagu maamulaa. Ninkan waa nin waarabotaag oo iska soo taagaya mooye, nin go'aan gaari kara ma ahan. Oo nimankan kale oo haddeer Habar Jeclo waxay leeyihin annagaa xisbigan soo saarana, inay iyagu kala wareegaan siyaasaddiina ay kala wareegaan baa laga yaaba, uu dagaaladaasina ay sii socdaan, waqtigiina saa kaga dhamaado.
Aad baa umahadsan tahay Garaad, aad baa umahadsan tahay. Amran baan siinaynaa. Amran.
Iyo baan jawaabaya dee hadalkiisa.
Maba ku siinaya kaad walaal. Gabadhaas in badan saarnayd. Waxaan qabnaa madaxweynaha Ciro in laga daayo.
Hadal layskuma jawaabay, fikir baa laga hadlaya, hadal layskuma jawaab.
Ayada iyo aflagaadada iyo duritaanku wax wanaagsan maaha. Opinionka iyo aragtida hufani waa waxa bini'aadamka wax wey qurxiya. Waxaan isweydiinaynaa, waa madaxweyne ummadeed, dad baa doortay, iminka waxa weeye isaga mas-uulkaha dadkan. Hadalkan uu ku hadlay maxaa ka maaquula, maxaase ka maaquulahayn? Topic waa intaas. Arrintan uu ka hadlay ma arrin uu ogyahay baa jirta? Dhiiranaanta maxaa ku keenay Ciro? Maaha isaga personalkiisa in la galo.
Waa dhawaay walaalo. Wallaahi walaalo, anigu sheekadan dagaalkan markii horena siyaasad bay ka dhalatay le, iminkana siyaasaddii unbaa lagu soo celinaya. Ma foga hadalka waxaa lagu soo celinaya ciidamada xirxiran, ciidamaha xiran, ciidamo waa xidhayina, waa la ogyahay. Hadal bay u baahan yihiin, laakiin dagaal uma baahna, qorina uma baahna. Waxaa lagu mahmaahi jiray wixii rag ka taliya rabbina aqbala, waa iska dhowdahay, ma foga. Marka anigu waxaan u malaynayaaba dee yacni siyaasadda shacabka looma soo wada bandhigi karo oo lama odhan karo maantana waxaas aanu saanidhi waxbaanu qabanay. Inay meeshan hoos kasii ka socoto walaalow, oo yacni labada dhinacba.
Uu ka hadlayaaba inay dhici karto oo ay suuragal tahay in la
Way dhici kartaa, 100% bay dhici kartaa walaalo, waayo meesha rag baa walaala, hadal baa laysku fahmaade. Ma ogido xabadan haddii la wado la wado la wado laysma fahmaayo le. Waa in xabadda la iska yara dhigo, kadibna wada hadal meeshan la keeno, ama ha laysku fahmo horta ama ha laysku fahmi waayo, taas waa sheeko kale.
Waa gartay.
Marka waa in hadalka la keeno horta, hadalkan kadib wixii kasoo dhex baxa wax lagu qabsada le.
Aad iyo aad.
Marka sheekadaas anigu waan soo dhaweynayaaba sideedaba horta, waaba soo dhaweynaya in la wada hadlo oo laisla soo dhawaado oo wax laysku afgarto oo maxaabiistan lasii kala daayo, kadibna ciddii la jiidan karaya la jiito. Iga ku dhaho reerkan Dhulbahante.
Waxaan weydiinayaa Amraney, G36 howlo badan baa idin sugaye inaad social media soo gashaan oo xukuumaddiina difaacataan, inaad qolol samaysataan oo aad soo wada hadashaan oo aad fajada tuurtaan oo aad howlo badan baad qabanaysaan, soo ma?
May walaalo, waxaani ma foga, waxaani ma foga walaalo, waxaan looba xiiqayn mataqaanaa.
Baab horta baab baa laakiin jooga meesha baab.
Walaalo, xataa baab shaqadiisa maaha.
Inaad madaxa ciidamada ka dhigtaan baa ahayd Somaliland, baab oo kale waa inuu jooga meesha.
May Walaalo, baab xataa shaqadiisa maaha sheekadani. Sheekadan siyaasiyiin baa loo daynaya ama oday dhaqameedkan baa dib loogu celinayaa oo iyagaa la odhanaya go'aan ka soo gaadha, ama siyaasiyiinta loo daynaya labada qayboodba, xaggan Dhulbahantee Laascaanood iyo xaggan Somalilandba siyaasiyiin baa loo daynaya labada hadba kii loo afkarta la dhahdo qoladaas ha kasoo shaqaysa leh, waana laga shaqaynayaa ama kulula. Wax la ogyahay inaanay kululayn weeyaan, waayo reerkani aad bay isu fahmaan leh.
Aad iyo aad.
Haddii la isdhaahda ha la wada hadlo, dad hadalka yacni meel fog ka doona maaha, labada qayboodba meel fog kama doonayaan hadalka, waxna way isu tanaasuli karaan, waxna way ku kala adkaysan karaan le. Marka
Cayaara baad leedahay, waxa weeye riwaayad bay noo wadaanba.
Waxaan anigu waxaaban taaganahayba reerkani sibay isu yaraan nabnabayaane, malaha sheeko hoosaa jirtaba walaalowo. Waxaan dee dadkunbaba lagu mirar habaabsiinayaa, sheekadan waa horaa la kala tuurayba. Marka waa idinka baxay walaale, khayr badan baa idiin rajaynaya.
Aad baa umahadsantahay Amran, aad baa umahadsantahay. Soo dhowo Maxamed, topic ajendaa ka hadal insha Allah. Maaha shakhsi inaad u jawaabto muhiim maaha. Ciro arrinkan uu ka hadlay maxaa ka run ah? Ma yeelayaa, ma dhacaysaa mise ma dhacayso?
Maye, horta madaxweyne isagu hadda madaxweynaha loo doorto imiga bish soo socota, kolley isagaa xilka la wareegaya. Marka xafladdaa dhici doonta isagana la wareegi doona. Dee wuxuu ka hadlayna dee waa hawl isaga.
Hadday tahay bil kadib inuu la wareega arrintan horta ma dhabbaa? Iminka hadda waa 5 saacadood ka hor arrinkan. Iminka Xirsi baa garab jooga. Deg deg madaxweyne Ciro oo ka hadlay arrinta Laascaanood, arrintan intee in leeg bay maaquul kula tahay adiga horta inay jirto?
Niyo way macquul u eg, waxa weeye isagu la yimaado. Haddana wuxuu yidhi hadalkii, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cire, wuxuu yidhi Waa in guddi loo saaro, guddiyaa u saaraya, guddi isaga la rabaa inuu saaree. Marka xoogaa yar deg deg baa ku jira, laakiin waxa weeyaan dee waa madaxweynihii waddanka loo doortay, isagaana dee hawshan u taallaa, isaga hawshaasi u taallaa. Marka waa nin khad bay soo galeen.
Waan aniguba ka jawaaba, aniguba ka jawaaba niyow, aniguba ka jawaaba, waad ka leexleexanaysaane.
Aad iyo aad. Aad waxaan qabaa balan ku yar celiya insha Allah, dadku say u fahmaan, dad badan oo u baahan baa jira inay fahmaan.
Khad bay soo galeen, waa kusoo noqday, waa kusoo noqday, dhegeyso.
Ugaasow, ugaasow.
Khadkaas iskaga gala.
Isug Maxamed.
Hadda way maqashaa?
Maxamed.
Difaacda Garxajis isagu wixiina difaacada waa maalintii 5 sano difaacada sugaya, ku soco.
War dee difaac waan sugayaa, sugmeeg maaha, ee dhegeyso.
Aad iyo aad.
Horta dee wax jira alla meesha la keenaa oo madaxweynaha la doortay ma hadlin. Hadalkuna waa waqtigii uu ka yimi dalka dabadiisa uu ka yimi, lasoo oran jiray garoonka lagu soo dhaweyn jiray, Laascaanood hawsha ka taagnayd. Boorta hadalkan aad dadka ku khaldaysid maaha, caawana ma hadlin, maantana ma hadlin, shalayna ma hadlin. Kulamo hambalyo iyo salaan uunbu iskaga jiray, weli waxba lama wareegin. Laakiinse sideeda baan kuu sheegay, Laascaanood dee ma aha dowlad maamulla ma aha, waa degaan yaroo naga cadhooday, waa degaan gobolka Sool ka tirsan. Gobolka Sool dee qayb ka mid a weli Somaliland baa joogto, degmo dhan oo Caynoo la yihahdo Somaliland baa joogta. Marka waxaa naga maqan laba degmaa naga maqan, oo degmada Xudun iyo degmada Laascaanood.
Noo garaac shaashadda.
Labadaa degmo waxay nagaga maqan yihiin cadhay nagaga maqan yihiin oo xukuumaddii hore wax ka tirsadeen. Marka insha Allah tabashadooda waa la dhammaystirayaa, waana meel Somaliland ka mid a, Somaliland baa ka mas-uula kuwa xidhxidhan iyo kuwa xidhxidhan.
Aniga tolkay wado xataa waxaan qabaa Garxajisku tolkay Gadabuursi Samaroon inay cashuurta ka qaataan, laakiin qolyaha is abaabule ee halkooda ka hilaaciyay Khaatumo State of Somalia.
Dee Isma aba eeg in adeer dee inaad Dee been baad sheegay, isma abaabulin.
Waxaa ku gashaan waa qalad nimayo.
Ma degmo yar iga goday baa maamul noqon kartaa? Isma abaabulin. Waxaan ku yidhi gabagiiba gobolka Sool waa saddex degmo, waa degmada Xudun iyo degmada Laascaanood iyo degmada la yidhahdo nimanka Habar Jeclo degan yihiin Caynaba.
Udaa jawaab buu leeyahay.
Waa saddexdaa degmo. Saddexda degmo, degmo ka mid a doorasha ka dhacdo waa la joogaa, Somaliland baa degan. Laba degmaa maqan, waxaa maqan degmada Sool iyo degmada Xudun. Labada degmo waxbay tabanayaan baan ku yidhi, tabashaa jirta, waxbay tabanayaan, tabashadooda waa la dhammaystirayaa. Maamul mana noqon karaan, mana go'i karaan. Waa maamul lagu haddii kale waxay noqonayaan intaas haddii ay waxba ay ka hagaagi waayo oo laisla qaadan waayo, waxay noqonayaan gobollo lagu mursan yahay. Puntland iyo Somaliland baa siyaasad ahaan awalba isugu hayay, haddana siyaasad ahaan bay isugu hayaan. Nimankanu maamul lama noqon karaan, waa maamul Somaliland ka tirsan.
Aad iyo aad halkay dee baa
Aada weyn halkaas aan laba erey ka yidhaahdo, wax badan baa sugayay.
Soo dhow.
Yaa ku damqi, yaa ku damqi, Cabdilaahow.
Kaadi noo garaaca shaashadda insha Allah, aragtida baynu qaadan doonaa. Howlo badan baa ninkan u yaala. Anu waxaan qabaa intan imika uu rabo inay dee sii socdaan oo 5 sano waxa weye madaxweyne uu sii ahaado, inuu isku sii haysto cashuurta intaa ka qaato. Laakiin qolyaha Soomaaliya, federaalka dowladda Soomaaliya ay aqbashay ee Khaatumo State of Soomaaliya, nimanka Garxajis waxaa ku gashaa waa qalad. Halkiina iska jooga.
Aad baad u mahadsan tahay, ugaas. Si fiican baad ii maqashaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Ni horta meelo badan baa taabanaya doodda, wax badan baan dhegaysanayey. Dad badanoo waxaan maqlaa mar walba yidhaahdaa Ciro waa diblomaasi. Wana horta ninka safiir baa ahaa. Safiirku sidiisana leader maaha. Safiirku waa adeege, waa qof fariin qaada, fariin meel geeya, sidanaa la yidhi madaxweynaha update soo siiya, wadamada u kala warqada qaada. Ma aha qof go'aan leh oo go'aan qaada. Qofka leadershipkiihi waa sida ragga taliyayaasha ciidamada oo kale. Ninka taliya ciidan markuu yahay go'aan buu qaataa, asagaa go'aankiisa
Intaati gurre. Garaaca shaashadda dee.
Asagaa uu shaashadaa la garaaco, asagaa go'aanka halkaa ku qaadanaya isagoon waxba weydiinin. Dadka businesska leadershipna maaha, waa nin u baahan tala iyo sidaa uu leeyahay waxaan farayaa in guddi la magacaabo. Xitaa go'aanu guddi asaga keligii kusoo magacaabaya ma laha. Dad baa hareere ordaya, dadkaas garbaha haya.
Sayaxow, shaashadda garaacoo ku arkaaye.
Baa hareeraha ka wata. Waxaa la yidhi hilibkii kuugiisu bataa maraqiisaa xumaada. Uba malayn maayo ninkani 2 sano inuu isku sii haynayo meeshan, sanad gudihii inay isku dhex yaacaysaan u malaynaya.
Oo nin waliba meel darsanayo oo wasiil waliba meel ordayo oo ninba wuxuu raba iska samaynayo bay u eg tahay. Arrintan Khaatumo uu faraha soo geliyeyna waxa weeye dee waxba kama qaban karo ninku. Qof waliba gurigiisa markuu joogo wuu iska hadli karaa. Dadka meesha ku nool waxaa lagu seexiyaa beenta. 32 sanaa been lagu soo dhaqayay, loo sheegayay waa go'nay, dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, halkaasaynu degannahay, waxaasaa loogu akhrinayay. Marka runtaba waxay ka jecel yihiin beenta in loo sheegayo. Marka inuu hadda intuu soo istaagay yidhaaho oo Khaatumo ay naga maqan tahay, way imanaysaa, wadahadal baan soo gelaynaa, shanta sanaba intaasay kaga dhammaanaysaa. Hadalka hadda ku qoro 5ta sano ee soo socota, ninkan hadduu gaadhaba aan baarlamaanku aysan ka qaadinba, dee nimankii meesha habar walba iska loo anytime ba intay baarlamaanka tagaan ka gedinayaani. Hadduu gaadhaba intaasuu ku dhammaanayaa waktigiisu. Annaga xaggayaga meeshan cidaanu la hadalna ma garanayno. Ma Habar Jeclaa dhinac ordaysa, meel SSB baa ordaysa, meel qaar Somaliland le baa ordaya, meel Isaaq baanu lahay bay leeyihiin. Cidaanu la hadalnaba maba garanayno. Mee horta qofka aad la hadlayso, aad la heshiinayso, waa inaad meel ugu soo hagaagtaa. Ma qaban karaa dadkan meesha ordaya ee yaacaya? Qabiiladan ma qaban karaa? Isaaqan ma qaban karaa? Maase amarka bixinaya? Ma Buurmadoobaa bixinaya? Waa inay horta ayagu isu soo kala saaraan. Markay isu soo kala saaraan ay meel wax la yimaadaan, markaasunbaa wax lala hadlaya. Niyow, meeshani waa Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay, Burciya, Berberiya, Hargeysa, Awdalna hadda maamul baa loo samaynayaa, dabkay saaran tahay, dastuurkii iyo sharcigii waa la bedelayaa. 2 sano gudahood meeshan aad arkaysaane calanku ka babanayo, in Cumar Geellaa sheegaya waa lagu soo darayaa buu yidhi. Doorashadan aqoonsi bay cagay aqoonsi geelayaan buu yidhi Ismaaciil Cumar Geele maalintii doorashada. Maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore iyo waxay gelayeen? Waxba kagama duwana buu yidhi, waa same. Marka Soomaaliya dadkan lagu soo darayaa, ninkanna waa furihii laga gelayay wey. Kambeynka iyo lacagta Xasan Sheekh Maxamuud baa soo siiyey, CID baa la socota, hareeraha ka socota. Hadda Habar Awashu inay calanka wada qaateen sooma arag, kama xanaaqayaan. Garxajiskoo dhan ka xanaaqi maayaan, waa caadi, waaba dad Soomaalinimada aaminsan. Furaha annagaa la raadinaynay, annagaa soo taban taabinay, meesha keennay, waana la dhammaynayaa. Waqooyiga Soomaaliyana saddex maamul goboleed baa laga samaynayaa: Awdal, Somaliland iyo Khaatumo. Degmadan yar ee Caynaba ay sheeg sheegtaan iyo degmadan Ceel Afweyn ee Sanaag, labadaa degmay ka degaan. Weliba Caynaba waa xaafad bay ka degaan. Degmada Caynaba xaafad bay ka degaan. Waa laba qaybood degmada, qaybna Khaatumaa degta, qaybna xaggaas. Tog Dheerna hal degmay ka degaan oo degmada Burcaa. Shiikhna waxaa dega Habar Awal baa degta.
Ugaaso, hadalka noo soo gaagaabiya dee laa oohin dhegeysan kari mayne.
Marka waxaanba intana Khaatuma intana
Wani aniga
Soo afmeerada haa.
waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Waa dhulka dhulka